Xaqa ka maqan Khaatumo. Horta si xaqiiqa haddaynu u hadalno, kaftanka marka laga saaro, Xasan iska daa inuu wax ina tale wax ku culqabaa maad berigii Somaliland ciidamo u dirtid caawiya. Walaa anu taa ku culqabaan aaminsana.
Beentaa maa wallahi.
Ha, waayo waxaan hubaa Muuse inuu ka naxdin badnaa maalintii Khaatumo laga saaray cadowgii. Marka inagoo saa og ninka noocaasa inuu yahay, innaga laba wax baa layna ka rabaa marka in hor yaalla, wax kale inoma furna. Kow, inaan caddayno inaan Soomaaliya dowladnimo ka jirin, ay guri reer tahay oo dad u shaqaynaysa, oo aynu meel walba isla taagno, shacab iyo dowlad iyo mid kasta inaan dowlad Soomaaliya kama jirto.
Absolutely, absolutely.
Qabiil baa ka jira, qabiil baa ka jira. Taas waa qodob. Qodobka labaad inoo yaalla waxa weeye, adduunka wax kasta ficil bay ku yimaada. Mar kastoo ficil lagu tuso, waxaad kasii qaadaa dhiiranaan iyo adkaan inaan sii laba laabno dadaalkeenna iyo halgankeenna iyo isgarabtaagga maamulkeenna. Waayo madaxweyne ku-xigeenka wuxuu inoo sheegay inaynu fulin karno kuwa laynoo diiday kuwa ka fiican. Alxamdulillah, horta dhulkeenu wuu dhisan yahay oo sidii dee loogu talagalay maaha. Tusaale hadda idin siinaya, anu hadda waxaan kasoo jeedaa deegaanka santarka Sool iyo Sanaag, magaalada Awrboogays, magaalooyinka nagu xaran Isaaqa, ilaa degmada Ceel Afweyne, degmada sheegata, ilaa iyo Gar Adag, ilaa iyo Jiida, waxay aan Ceerigaabo ahayn annaga caafimaadka noo soo doonta. Hadda waan hayaa fideoyo ay baabuurtoodii fayl ugu jirto hoteelka safan yihiin. Caafimaadka annaga noo soo doonta. Magaalooyinkeenu magaalo kasta waxay leedahay oo degmo ama tuulaahi dugsigii dhexe iyo caafimaadka way leedahay. Xawayna kama xuma, dad barwaaqaysan baa noo isku tashaday. Marka mar walba aniga waxaan qabaa horta Xasan marnaba innaga, anigu weliba waxaan jeclaan lahaa inay dowladdeenu caddayso, tiraahdo haddii ay nasab yihiin waxaan inoo jooga meesha xildhibaanada iyo sheegta kan wasiirka iyo haddii dad goboo nasab yihiin inay iscasilaan baa qurux badnaan lahay, inaan iska casilaano.
Waa maamulkii hore la jiraan, waa markii hore Puntland jiray, annaga nooma maqan ku socdo.
Haa, xukuumadii inaanay meesha ka jirin inay caddeeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay, war meesha waxba inoo kama soo socdaan, waxba inoo kama soo socdaan. Xasan waa cadowga one weeye, Muuse isagaa ka horeeya, cadowgaasuu soo taageeraya, cadowgaasuu wax la ururinaya, hubkii layna kula dagaalami lahay, dhaqaalihii layna kula dagaalami lahaa buu ururinaya. Xaqiiq way taasi, ma garatay? Marka idinka qof kastuu reer siiyow waa inaad u diyaar garowdid maamulkaaga isgarabtaaggiisii iyo siduu halkuu joogo uga sii fiicnaan lahaa iyo siduu uga qurux badnaan lahaa kuwa la koolkoolinayo iyagoo indhacado halkaa taagan. Hadalkaa madaxweyne ku-xigeenka tabsiye wuxuu yidhi way iska iman doonaan waxaan iyagoo fiican inaad sharafta qaadataa wacan, ma garateen ilmaadaam? Marka aniga taasaa ila muhiima. Waxaan kalena ka baxa wixii siyaasadda dowladda inoo qaabilsan. Dastuur baynaan rabin, wax la furaya inaan rabin. Dastuurkaasina dee maba jiro. Dhaqaalihii baad ka lahayd, dastuur baa saxan kuugu falaya. Dastuurka waa kii adiga lagugu aasi lahaa.
Kuwa Dhulmaantee dastuurka dabada ka riixaya ka sheekay.
Waa kii lagugu aasi lahaa ee Muuse lagugu dari lahaa wey. Wax kale meeshan ma dhex yaaliin, ma garateen? Marka aniga halgankiina laban laaba, doodiina laban laaba, isku aragtina ka noqdayna.
Cuntadeeda lagu diiday, maxaa dastuur iyo wax keenay?
Haa, qof walba ha isku dayin inaad Xasan difaacdo, cadowgaaga difaacdo. Xasan difaacina kuma le, xaqna ina kuma le, sharafna ina kuma le. Anu qol kastaa qabsan waa ka caya Xasan gurgurtaa yaqaana tuugi tuugu dhalay qabyalistaha.
Xasan qoslaaye haa.
Way garatay.
Ha dadka qoranay maya haye hahaynin. Anigaa lay fasaxay oo maamulka dadka guddiga dhaqaalaha ilana ay fasaxeen Xasan.
Idoolow, waxba ha iga hoos niikinina. Idoolow, waxba ha iga hoos niikinina. Wallaahi ka idin saaran waa aniga ee aad u reeran tihiin ee addoonta u tihiin. Ama ooya ama gariir u yeesha ama nasabado cusub samaysta ama irir samaysta
Kuwaan Laasaanood dee lacag ku cunaayeen waa u dhamaatay.
Ama isgarabsada.
Zaynabay, miyaad iga horeynaysaa mise wax yar baan galaana?
Dooda abtiinka waa soo dhigay ninkaas.
Waa kaa horeynaya.
Waxaa qaryaqaan baa
One minute kaa ii daayay maasha kaasaan cadaabaya. Idoolow, wallahi xataa hadda anigu waxa waaye adaan kaasoo furanaya. Wallaahi, wallaahi billah, magaalooyinkaagaan soo raranaya saa ula soco.
Qodob baynu wadana, hadal baynu ku socnay, hadalkan ku wadniyo.
Dee hadalka anigu tobigayga waan balamaystay, ninkaasaan maagaya.
Bes haddaba haddaba si gabadha
Halganka
Waaye, ku soco.
kale Zaynab si haddaba bes haddaba soo.
Dee maxaad leedahay walaal adigu? Gabadha nafaqo way degdegaysaa. Nafaqaad waxay ku kulushahay, maad iska yarbaxdaa dad meel socotid. Meesha waa la hadlaya, waa la iska
Gedged maaha damee halkaasaad qof waxaan kula comment soo qoray oo la
Maya, walaa
Qofka waxaa kaa galay adiga.
Maya, maya,
waxaan kula karaad rabtaa inaad u jawaabtid.
Daa ku socdee si daa ku socdee waa caadi.
Ma wax minii sheegaa dee. Qolka igala wareegina wiilasha
Gabadhan maxay ahayd? Gabadhan sida u kulushahay dhex horta ragga afkaaga hayso. Haddii hawl kaa taalana hawshaada qabso.
Garaad, garaad, gabadha daa daa daa.
Ma joogo idina way idin dhex hortasay, annana hadda way nagu soo
Garyaqaanow, garyaqaanow, kuma yaqaanaan de.
Marka walaale, almuhiim waxaan idinku soo gebagabeynayaa.
Waa kululya garyaqaan, aamusa gabdha.
Almuhiim waxaan idinku soo gebagabeynayaa, war maamulkiina isgarab taaga oo qof walba
Garyaqaan, habeen walba halkaa imow. Waxaan nahay.
Waa mahadsantihi. Nafaqo inaad adigana raalli toobgaan.
Waxaan nahay. Dad kibirka Xasan Sheekh baan samaynaa. Garyaqaan, habeen walba halkaas lagaa.
Diyaar weeye walaal, diyaar. Kool baa ii yaal, waa idinku soo noqonaya.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam. Anaa in yar ku xigsanaya.
Waxaan kaloo idinka rabaa Loogada aniga ii saarnaa soo wada saarataan. Waa wiil halgamaya wiilsha oo jiida hore ka dagaalamay.
Insha Allah.
Darwiish waa taqaanaa, wax badan buu TikTok ku jiray oo maxaa la yidhaha, haddana dhaawaca ka soo gaaray, maxaa la dhahaa, dagaalka loogada soo wada saarta.
Darwiishkaas waa kee?
Ah, in adeer Foosiyay, horta barnaamijka maxaa nooga dudaa?
Ma duwa.
Waa hanaga duuna, ololo kale hanagu dhex samayna.
Maya, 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 waa yaro dhex gashanaya, ku soco.
Ma hana dhex gashan, hana dhex gashan Puntland, hana dhex gelin, dastuur hana dhex gelin.
Maya, maalin gooniya isaga sameynaa, ku soco.
Maxay Ha maalmo gooniya Arrimaha ka shaqeeya, ha ku socotay nabi.
Maya, dastuur maba ka hadli karo. Walyaqaan Soomaali maqlin, dastuurka ma hadli kartaa? Qofkii ka hadlan ku arko, wallaahi waa ceebaynaya.
Ma dastuurkaasi maba ina quseeyo inaga, moogtahay, inama quseeyo.
Hawl baana sugaysa.
Hawl badan iyo hadal yar weeyaan. Marka aad baan idin salaamaya. Horta Xasan Sheikh dadku ma bartaan miya? Ma barataan Xasan Sheikh, Xasan Qoslaaye dadku ma bartaan. Waxa weeye 4 sano hore oo tan ka horreysay buu soo haystay, waanu ogeyn siduu ahaa baan ogeyn inuu qabyaaladista ahayd ahaa baan ka warhaynay. Dad ba waxay kuleeyihiin Khaatumo waxbuu siiyey, waxba ma uusan siin Xasan Sheikhna, annaga waxba nama siin. Caalamkaas isaguba dhinaciisa uu ka cunayo ayaa annaga marka haddii xitaa wax la siiyey Siiyey.
Maxamed waa kuu dhiibaya markay gabadha dhamaysanaan.
Marka Xasan Sheikh wuxuuba ku Xasan Qoslay wuxuu ku mashquulsan yahayba baloodhada uu dadka masaakiinta uu maalin kasta uu ka qaadanayo ayuuba ku mashquulsan yahay, iyo jeebkiisa iyo islaamihiisa oo maalin kasta u kala ordaya. Hadda waxaa la sheegayay islaanta weyn qoto bahda weynta, waxaa la sheegayay airportka inuu uu ku yiri ra'iisul wasaaraha casil, goor buu yiri casil, uu yiri casil meesha. Markaas markuu u tagay waxay ku waxa moogtahay lacag baa la yiri lagu kordhiyay airportka, la yiri $9 baa lagu kordhiyay. Markaasaa la yiri soo casil baa la yiri. Xasan Sheekh warka ma haynin, islaantiisu amartay oy tiri sidaas samee. Wuu tagay. Markuu u tagay oo uu yiri waa ku casilayaan, waxay tiri war heedha, ha igu degdegine, aniga islaanta Xasan Sheikh ayaa ii timi oo igu tiri $9 tan yar bahda yartiba bahyartuba intaasay ka qaadataayoo baska airport ka shaqeeya ayaa $8 laga qaadaa, taas iyadaa iskale, anoo bahweyntii ahna waxba ma qaato. $9 qof kasta ha laga qaado oo soo degaya ha laga qaado airportka. Marka Xasan Sheikh buu ku noqdaa la yiri ra'iisul wasaaruhu saasaa jirta. Maya, wuxuu yidhi soo casil hadda already hawshii shacabkaanu indhaha maaragtay kaga waxaynaynaaye, soo casil. Marka Xasan Sheikh wuxuu ka dhigay meesha, wuxuu ka dhigay faamiligiisi buu ka dhigay jifadiisa iyo ayuusan waxba tari karinba, waaba dad kale oo wax u sameeya, moogtahay. Marka waxaan dhihi lahaa reer Khaatumo, intaa isku tashataan, cidna waxba ha ka sugina, idinku isku tashta, wax idinka maqan ma laha, wax kasta waad haysataan, shidaal hadday tahay, maxaa eerbooda hadday tahay, maxaa la dhihi jiray, dekad hadday tahay, wax walba SSC Khaatumo way haysataa. Marka alxamdulillah, waxaan idin dhihi lahaa inagu inaan isku tashanno oo de caalamkaasna inagama xigaan, moogta, inagama xigaan caalamka, inagaa fadhina, dadkeennaa wada fadhiya. Marka inaan isku tashanno oo markaa kaba gudubnoba Muqdisho iyo unukaale inaan ka gudubno ayaan anigu soo jeedin lahaa.
iyo Canshuurteena iyo maxaa la dhahaa, qurba joogta iyo guda joogta oo sida hadda dhaqaalaha loo bixiyo dhaqaalaha saa loo wado.
De haa Of course, of course. Hadda fiiri Xasan Qoslaaye Galmudug waa maamul iyo badh, maamul iyo badhna dastuurkeenu ma dhigayo in maamul iyo badh laga dhigo, maamul laga dhigo dastuurku ma dhigayo.
2 sanaa harta, 2 sana hartay.
Haddana saasay tahay, maamul buu aqoonsado, waxbuu ka dhisay, intaasoo lacagyo waa lagu bixiyey. Khaatumo yaa wax ku bixiyey? Cid wax ku bixisay male. Maalin kasta waxaa la dhihi jiray waxay ku raacsan yihiin xaggan iyo xaggan, iyagaanba isku isagaanba israacsanayn, waxaasaa la dhihi jiray, moogta. Haddana waa taas, maasha Allah, meel bay iska soo saareen, cid taageertay iyo cid wax tartay ma laha, cidan u sheegana ma laha. Alxamdulilah, waxaan leenahay ha laga gudbo Muqdisho iyo unukaalena ha laga gudbaan. Xasan Qoslayna waxba yaa laga sugin. Ku socda marka, waa idinka soo degay.
Ha, wuxuu rabaa inuu
Maxamedow, halkaa mar waa anuu laba hal daqiiqaan kusoo koobaya. Anuu ninkaan
May ku soco inta markaad shaqada ku noqotidna intaad shaqada laada imow.
Haye walaal, haye ku soco.
Anuu waa ka daalay Xasan mucaaradiisa oo saan macnihi buugaagtiisa u akhriyay, xitaa maskaxdeeda isformaad garaysay. Marka waxaan doonayaa inaan wax idiin sheego reereysi Khaatumow. Warinta aan anuu horena waa ogaa, haddana waa ogahay. Macnihi ninkaas Xasana, wallaahi Muuse isagaa ka colaad xun, wallaahi ama ya Aamina ama ha Aamina, Muuse isagaa ka colaad xun. Meeshuu taagan yahayna waa meel fog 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 oo macnihi maxaa ay ka baxsan. Marka qarannimo uu hiiliyo iyo calan buluuga iyo macnihi dastuur iyo Xasan Sheikh intuu halkaa joogo, anigu waxaan idigu ogahay in hadduu micnihii Soomaali jannada geynayo oo laydigu dhaho Soomaalinimada wuxuu geynayaa barta ugu sarreysa 100 sano meel aynanu gaari karin buu gaadhsiinayaa. Lugahaynu qabananaa iyo labada seedoodba waa jaranaa. Soomaalinimaan waxba inagama gelin, bahalkii baan waxba inagama gelin, cid kalena waxba inagama gelin. Danteenna aan ka fiirsanno, danteenna aan ka fiirsanno. Dastuurkaasi ku dhega. Hadduu dowladnimada ciidan isdhaho, ciidanka ku dhega. Meel kastuu Xasan farta saa u geliyo, ka dabageliyo, fura kuna dhega. Halkaasaa idigu oga. Laakiin dadka u niikinaya annagoo og waxa meesha uu taagan yahay Xasan ee miidiyada birmada Xasan Sheikh, dowladda Xasan, war waktiga naga galay inaanu Xasan Sheikh xaqiina uu ka helo waddanka Khaatumo, waktiga ka galay in xaqiinii dowladda federaalka ay idin siiso u malayn maayo. Maamul geliyey intaa inuu jiro baalkii. Si kasta wasiiradii baa loo diray, madaxweynihii baa tegey, cid kastaa tegey, wallahi waa la afgaran laaya ama run.